Horn Cable TV. Mudane madaxweyne, waxaan isku dayayaa in laba su-aalood oo xaaladda taagan aan wax kaa weydiiyo. Inta badan Soomaaliya waxay sheegtaa in Somaliland ka mid tahay, isla markaasina aanay weli kala goyn. Taa bedelkeeda Somaliland mar kasta way ka jawaabtaa oo waxay tirahdaa kama mid nihin, kama iskaashiga ka tagnay. Diidmada la diidayo go-aan ka duwan weli Somaliland miyaanay gaadhin? Haddii ay Soomaaliya go-aan gaadhi kari weyday, inaan xaggeena go-aanka kaa ka duwan diidmada aan weli la gaadhin. Su-aasheeda labaad waxa weeye, Somaliland 21 sano waxay raadinaysaa ictiraaf. Ictiraafkaas ay raadinaysay marba marxalad buu soo marayay. Aadan Muuse Jibriil waxa uu ahaa safiirka AU-da u fadhiya Somaliland. Waraaq buu ku soo gudbiyey uu xilka kaga tegayo, isagoo soo qodobeeyey. Weliba qodobadaas hadda labaysa kaaga taabto, waxaa ka mid ahaa in waraaqdaasi uu ku sheegay in Somaliland ama wasaaradda arrimaha dibadda aanay jirin aqoon-yahano u diyaarsan ictiraaf raadinta. Taa beddelkeeda wuxuu ku sheegay inaanu jirin qarash loogu talagalay in ictiraaf la raadiyo. Somalilandna dagaalo badan baa ku socda. Waraaqdaasi, mudane madaxweyne, miyaad ka aqbashay? Sida teeda kale, miyaad garowsatay qodobadaasi uu isagu iska casilay ee uu xilka kaga tegey? Su-aasheeda kale waxa weeye, xisbiga mucaaradka ee Wadani, saddex su-aalood. Xisbiga Wadani wuxuu kama qayb gelin shirkii ugu dambeeyey aad la yeelatay asxaabta iyo weliba shir guddoonka. Taariikhda haddii dib u raacno, xisbiga Kulmiye kama soo qayb geli jirin shirarka noocaas oo kale madaxtooyada gudaheeda ka dhacay. Kolley bulshadu way qoonsanaysaa oo si khaladaa loo arkaya inuu Wadani ka soo qayb geli kari waayey. Waqtigiinana kamay soo qayb geli karan mucaaradka hayde. Bal isbarbar dhig labadaasi xaaladood, miyaad u garawday mise umaad garan?
Waan sii xusuusanahay, xisbiga mucaaradka xaq buu leeyahay inuu shirka loogu yeedho diiday iyo inuu ogolaado, laakiin madaxweynaha qaranka waxaa loo dhaariyey inuu u siman yahay qaranka oo dhan, kii doortaiyo kii aan dooranba. Marka waxaa waajib ku ah marka arrin qaran uu isugu yeedhayo stakeholdersku, ciddii arrintaa ku lug leh sharciyan dastuurku u ogol yahay, inuu u wada yeedho. Markaan idhahdo iminka arrin weyn baa soo kordhay oo talaynu u baahannahay, saddex meelood, laba meelood baa waajiba in loo yeedho marka u horreysa. Mid waa labada gole ee sharci dejinta iyo labada xisbi ee mucaaridka ah. Markaa labada xisbi ee mucaaridka ah kii yidhahda waan ka cudur daartay, isagu yeeri karaa oo xaq buu leeyahay inuu ka habsaamo. Laakiin aniga xilkay saaran wuxuu farayaa marka shir qaran la doonayo stakeholder dastuurku ogolaaday ee siyaasadda taladaa lahaa in nin walbaan xaqiisii siiyo. Marka iyagay taasi u taalla. Ta labaad ee warqaddii Muuse Jibriil, haa, waan ka aqbalay, waayo qofku markuu nin weyn oo waayaa lagu aqoon yahay wixii uu ka niyad jabo ama halkuu yidhaha wadi kari maayo, ku riixiddeedu wax badan ma dhasho. Waxaan wadaagsoonnahay inuu Aadan yahay dadka inooguna waaya aragsan siyaasiyan ee nooguna aqoonta badan, weliba arrimaha Geeska Afrika iyo koonkan aad iyo aad u yaqaana. Wuxuu soo jeediyey dhaliil, halkaa hal gufeeyo, waa qaadanaya dhaliishiisi, waayo dhaliishiisa iyo taladiisu waa mid nin weyn. Hawshan hadduu qaban kara maa cid kale lugaya, hawl wax ceeba ma aha. Dhaliilaha uu soo jeediyena dee dabcan waa in wax laga kororsadaa, waa in wax laga bartaa. Dee wixii uu soo jeediyey waa nin weyn, waa la qaadanaya warkiisa. Ta ka horreysay maan dhamayna, tu kale iyaga hadha weli xaajigii Somaliland intaa waxay lahayd annagu kuma jirna Somaliland, Soomaaliyana wax waa naga mid. Intaana ictiraaf baynu doonaynay, mana hela maynaan waddo kale marayn. Waxayna tahay dee haddii aad gar hayso ictiraafka beesha caalamka ku yaalla, dowladaha caalamka, qof bayna ku qaatana aday doo wadaagta inaad ku qanciso, ilaa haddii kale ka aamusi mayso, weli waxba kaa maqane. Marka ha dheeraato ama ha adkaatee, waa la wadaya dooda oo joogsan mayso ictiraaf doonkeeda. In badanna waynu soo dadaallo, waynu goonno, waa la garowsanya maanta. Oo haddaad u fiirso 10kii sannadood ee sii horreeyey maanta, maqaamkeenna caalamigii wuu kala duwan yahay. Qodobka su-aashaas soo xidhaa tiri, miyaynaa waddo kale uga wareegna garanayn? Bal gartaa aynu hayno inuu caalamkula garramayno, waddada ka aan ahayn inuu wareegayna adaa nagu soo kordhi doona. Weli anugu aad uma arkee, dadtaa ka duwana sameeyee. Dee aqoon-yahanna waa tahay, odayaashan aad waxu weydiiyey haddii jeere, bal keen xal kale haddaad haysa adigu, laakiin gartaa caalamka waa wadayna.
Faisal Fifa.
Ta dambe ee ah waxaad la tashi badan ku samaysaa taaganahay anagoo kaaga maraga, waxba cid kale ha u dooni. Ta kale, dad badan baa la xidhaayo bulshooyinka ka hadla iyo halkaa. Horta anigu ma ogi, laakiin mid baynu heshiis ku wadanaa dhammaanteen, idinka iyo ummadda iyo diimaha samaawiga Iyo sharciyada adduunya kale, qofku qof kale ayaanu ku gafin. Hadduu qofku qof ku gafana, in sharcigu kala qabto. Haddii qofkaa la xidhay lagu xadgudbay, waa dembiga, ma ogoli. Haddii dembigaa lagu qaaday kii inaga dhexeeye uu yahayna, dee waa halkii laysu diray. Xukuumadda waxaynu dhisanay inay dadka kala hagto oo ay qofku hadduu gaf bulshada ku galayo ama qof inaad ka qabato. Ninkaa la xidhay, ninku ama dhakhtar ha ahaado ama Sheekh Cali masaajid tukiye ha ahaado ama saxafi ha ahaado, waxaa looga baahaya inuu shaqadiisana qabsado, dadka kale aanu ku gafin mujtamaca. Waxaynu hubsanaynaa dadkaa la xidhay hadday dee mujtamacii iyo xeerkii noolaayay gudbeenna, adaa u qiilday. Anuse waxaan kaala mid ahay qof aan dembi gelin oon sharciga ku xadgudbin inaan la xidhin. Waan kaan ilaalinaya ay dhaariseen. Dhaartaa waxaa ku jirta kaka darana qabadee. Saxafiyiintuna dadku bay la mid yihin, waa bini aadmigu, waana gafi karaan, waana saxmi karaan. Marka waxaa inoo heshiisa qofka saxafigii inta aanu dembi gelin waa xor, xorriyadda lama dhaawici karo. Hadduu cid dembi ka galayna, sharciga u taala isaga cidduu ka galay.
Kulanka warbaahinta aad u qabatay warbaahinta iyo bulshada fariintaada ku gaarsiinaysa. Laba su'aal baan insha Allahu tacaala ku weydiinaya. Su-aasheeda hore waxa weeye, xukuumaddii Kulmiye ee ka horreysay madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa 7da sannadood, marka laga yimaado bilowgii laalistii xeerkii xanibayay dadku inay Somaliland iyo Soomaaliya isaga gudbi kori, waxay xukuumaddaas ku guulaysatay oo ay aanay caqabado kaga hor iman jirin in mashaariicda horumarinta ee Somaliland ay hesho inaan la siyaasadeyn oo koonfurta aan la siyaasadeyn. Heshiiskii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Jabuuti oo ay labada madaxweyne ku kala saxeexdeen in aan la siyaasadeyn arrimaha horumarinta. Adigu ka madaxweyne ahaan, Muuse, waxaad xukunka joogtaa hadda hogaaminta talada dalka 120 cisho muddo ku siman. Waxaad moodaa inaad tiraba dhowr jeer ka dhawaajisay erayo kakan oo koonfur iyo ku saabsan iyo xukuumadda Muqdisho. Miyaad weyday xalkii Axmed Siilaanyo xukuumaddiisa uu ku heli jiray inuu ku soo dabaalo oo muraadada arrimaha bulshada ee horumarinta uu kaga fushado danihiisa gaarka ah? Taa miyaad ka hadli weyday? Su-aasheeda labaad waxa weeye, labadii doorasho madaxtooye ka dhacay Somaliland ee ka horreeyey 13-kii Noofembar waxay kusoo dhammaadeen si nabadgelya. Hase yeeshee midii adigu aad ku timi hogaaminta talada dalka waxaa ku dhintay dad. Arrintaas dareenkaaga wax gaara ma ku samaysay mase ku leedahay? Asalaamu calaykum.
Horta dhintee dareen gaara ma kuu leedahay? Qof waloo bini aadmiyaba halku doonaba adduunkaa jooga oo dhibaata gaadho, qof waloo bini aadmi baa u damqada. Qof reer Somaliland oo dhintayna inta qof walba u damqadanaya ilaag baan u damqanaya. Weliba xil baa saara, waana ka damqasho badnaada, waayo anaa odaygoodiya. Wixii nagaga dhintay, wixii nagaga dhaawacmana nasiib darray ahayd. Eedeedana waxaa le cidda dabkaa shiday ee dadkaa kicisay. Waxaa ka dambi wey ka dhintay dadkii dadkaa abaabulay ayaa eedda ifi akhriba loo raacaya ee sabab la'aan u gelisay colaad iyo dagaalan joogay iyaga boliiska isku dhuftay. Aad baan uga xunnahay, waana ka dareen qabnaa, waana ka gurmanay annaga xukuumadda. Booliiskeeni baa lagu dhaawacay, shicibkeeni baa lagu dilay. Maxaa lala dagaalamayey? Maxaa dagaalka kiciyey? Ciddii dagaalkaa kicisay ee dadka beentaa ku abaabushay ee mudaarada kicisay ayaa afi akhriba loo qaba. Taasaan ku dhaafaya. Ta labaad waa runtaada. Marka laga soo bilaabo shirkii London 2012-kii ilaa intii ka dambeysay, shirar baynu wada lahayn. Ista malaha dhowr iyo toban shir baynu yeelanay innaga iyo koonfurtu. Qodobada ugu muhiimsan aynu ku heshiiska ahayn waxay ahayd arrimaha horumarka iyo mashaariicda iyo inaan iska siyaasadeyn, qol walba haloo daayo. Tii un baynu wadnaa, Kulmiyaanu nahay. Dowladdina waa continuation xisbigii Kulmiye barnaamijkiisa wada tii hore kay waday dhab baanu yaanu wahayna. Laakiin dee adna journalist baad waa isognahay, weliba jariid yar oo aad af dheer baad qortaaye. Nimankii aynu wada heshiiskan wadagalle waxaanu ka doonaynaa wixii aynu wadagalle inay fuliyaan. Yaynaan mashaariicdii programmiskii saaseen baanu nidhi. Tu walo aynu ku heshiinayba way ka baxeen. Weliba waxay ku dareen cunaqabatayn tii hawadaa ka mid a oo heshiiskeeda iyo qoyan oo saxan aynu haynaa way ka baxeen. Tii mashaariicda ka mid a waxaa loo wixii mashaariic Soomaaliya caalamka u jooga dagaal bay ka galeen ilaa aynu raadino sanduuq la idhaha special case Soomaaliya ha loo qaado way hadda ka dagaalamayaan. Marka waxaa kakanida keenaya heshiiska way nagaga baxeen, dagaalna way nagu qaadeen.
Kuwii horena way joojiyeen. Bal hadda adigu afkan kula la sheeg saaxib, aroortan kaasi waa inaad soo qorto.
Soomaaliya in badan baa laga wada hadlay ama in maamulkii guud ahaan idinku wareegay shaacadiina halka ka howlgelaya, mowqifkiina ka xukuumad ahaan maxay tahay?
Mowqifkeena dee muddo sanada arrintaas jiitabayso ma ogol, waana ka dagaalamayna. Af dacwad cidda waxna dhexseen xeerkaanu ku dagaalamayna ee doodina waxa weeye 93-kii golaha ammaanku wuxuu soo saaray go'aan qaraar uu leeyahay hawada Somaliland ilaa intay Soomaali ka heshiinayso waxaa laga maamulayaa ICAO oo Nairobi baa la geenaya. Waxaana saaxiib Butrus Qaali oo general secretary-ga ahaa ka hooseysaa ma bedeli karto, hadday bedeshana waa gaf Somaliland loo geystay. Waxaa la isku hayaa waa VOR-ka. Waxa weeye VOR kolkii hore Muqdisho yaallay oo Soomaaliya markii la wada ahaa VOR-ka marka waxaa la dhahaa flight information radio waxa loo raray Nairobi, ICAO baa gacanta ku qabtay si dhex loogu hayo. Waxaa la isku hayana waa dhaqaalaha ka soo baxa highwayga dulmara Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkii Istanbul iyo kii Jabuutiba waxay saxeexeen oo labadii madaxweyne isugu tegay ay saxeexayeen in loo qaybiyo Somaliland iyo Somaliland dhaqaalaha ka soo gala. Hadda dowladdan cusubaa timid, waxay tihi dhaqaale annagaa wadala wada qaadanayna. Dee dacwadeediina waa ku jiraa, ilaa United Secretary Generalka waa uga dacwoonayna. Qiilkii sharci iyo iskaba dhaaf kii hore Butrus Qaali iyo security wareejiyey, kii inaga iyo Xasan Sheekh aynu ku heshiinay Xamar ay diiday. Dee dacwaddeeda ka harmayno, waananu ka dagaalamayna. Adduunyadana dee waxa lagu dagaalamaa qalin iyo warqad iyo caqli iyo sharci, ka daali mayno, waana soo dhacsana, waayo waa xaqeena, waxaynu gaaro leedahay.
Anigu waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal aad adigu go-aankeeda aad u lahayd. Waxaa jirtay guddi aad waadhaweyta soo saartay oo ahaa sixir bararka iyo arrimaha saadka iyo arrimaha eDahabtiyo. Waxaa dadkii bulshadii markaan anigu ka turjumo inagaga soo noqonaya waxa weeyaan go-aankaagu wuxuu noqday waxtar waxyeelooy, waxbaad islahayd tar, laakiin saaka way ku wey $100-kii ku maraya weliba gacantiisa dambigiisa hore. Bulshadeeduna 80% qaadka garaac waa maxay ahayd wax $100 ka yar ayaa daily lifekooda iyo income-kooda ku badan yahay. Go'aamadii guddidii sixir bararka.
Inay arrintaasi aynu xal u helno. Xalkii aynu helnay wuu cuslaaday, waanu jiitamayaa, baalkiina weli wuu sii socdaa. Waa runtaada, dadaalamayna, laakiin hal baanu arkaa inaynu joogno tallaabo wanaagsana oo guula. Intii aanu jiray weli dadka marketkeenna ka wada shaqeeya lacagta iyo sarifku tala ay ku midaysan yihiin oo lacagteena iyo sarifkeenna dhaqaale ahaan uga wada hadlaan oo u dejiyaan seen u xalinaa hore baynaa gaarin. Maanta waxaynu haynaa institutionska lacagta kaashka ahaya ama wax bedela gacanta dowladda kuma jiraan. Waxaanu qaadanay suuq xora, shirkadaha lacagta inoo haya miisaankeeda, sariflayaasha ayaa ku shaqale. Waana taynu dooranay suuqaa xorta ah inaynu dhaqaale ku maamulno. Suuqa market freega marka la yidhaahdo, qolada culimada badan ka qortay kutubta waxaa la yidhahdaa gacana la arkayn baa maamusha. Maraykanka aad arkaysa oo lacag badan iyo nin kastoo lacag leh, suuqaa xorta ah nin isagu kantaroolo gacan ku hayaa ma jiro. Aroor walba gacana la arkay isagaa ismiisaamo isdheertira. Waa sida jirkaa oo kale, hadday meel xanuunsato dawada tan u qaado, tii kale u daqaya ka ilaali. Markaa geli mayna, wax badan baa ku xeersan. Maxaynu haynaa maanta? Horta waa kow, kuma xidhna eDahab iyo Zaad oo keliya, waa yar yihiin iyagu weliba factorkooda. Waxay ku xidhan tahay saynu waxu kharash garayno, waxaynu soo saarno, lacagteenu xaggay qabata qaranka. Waxyaalo badan baa jira oo u baahan inu dib ugu noqono. Calaa kulli xaal arrintaasi waa runtaada, xalkii aan doonay kamaynaan gaarin, laakiin waddadeedanu haynaa. Maanta waxaanu haynaa shirkadaheennii waaweynaa ee dhaqaalahayay oo ku heshiisa iyo baankii dhexe oo ku heshiisa wada jir war xalkuu ballaaraysa inu xalila. Maalintii dhowtaan khudbadda ka akhriyaya labada golo waxaan idin idhi shirkadahaasi waxay qaateen go'aamo ku adag iyagoo danta qaranka eegay. Waa tallaabo hore. Nin maalintii macaasha laga yaabo intaasoo milyan inuu macaasha bishii ama shii ayaan waddada ka baxa, waa aqbalay, waa aqbalay. Waa tallaabo horumara. Weliba wuxuu la diyaar yihiin warseen u shaqeynaa macabaankeedu. Halkay arrintu ka fadhido waa meel culus, waynu noqon doonaa. Marka broseska aanu qaadnay Dee maalin iyo laba iyo wiig toona ku xalisi maayo. Weliba waxa kaa hor imanaya waxaanad filayn oo halkii aad wanaag ka dooratay waddo kale kula qabta, waanaad soo bashaad xal u heshaa oonad odhan intaa way socon weydo, waa niyad jabaan ka farsan. Halkay fadhido arrinta sicirku aynu isla wada ognahay inuu sicirku inagu kaco, inteeda badan waxaynu ka wadanahay qayb, waayo dalku haddaan wax soo saar lahayn oonu qofku wuxuu leeyahay xidhanayn, wuxuu leeyahay aanu cunayn, una diyaar ahay inuu dibad wax ka doonayo, balanskii dhaqaaligu u dhacaya. Laba, markayna waxba soo saarin. Laba, xoolihii laynoo dhaqay reer miyiga laba dhibaato naga dhacay aynu wax ku miisaami jirnay. Mid waa abaartii oo xoolo yaraysay, midna waa suuqii naga xidhan, waa dhibaato labaad soo baxday. Waa ta saddexaad, mashkaladda ugu weyn iminka ina haysataa waa qaadka. Qaadku awal hore dhibaato inoo lahaa bulshada iyo caafimaadka ah, laakiin maanta bil walba wuxuu naga saarayaa boqolaal kun oo doolar oo kaasha oo aan baan marayn ee inta lacag lagu qaado dowladka loo geynayo. Markaa mijintaad cunta iyo 20-ka doolar cuntaa waxay ka go'an tahay dalkaaga, waxaanay kordhinaysaa sicir bararkii. Factorieskaasoo dhan jira haddana waa lala dadaalaya. Ilaa shalay stable buu ahaa, hoos loo dhigana waa lagu jiraa. Tallaabooyinkay wada qaadeen shirkadaha waaweyn ee sarifka haya, markii hore shirkadaha waaweyn si laisu fahma adkaan lahayd iyo adkayd, waa la isla tallaabo qaaday. Hadda waxay gaadhay qoladii sariflayaasha ahayd. Xaggee lagu arkay adduunka 6000 oo sarif leh adduunay ka jiraan? Qof waloo makhaashaa sarif buu bilaabay. Soo in sarifkii horta la ururiya maaha, soo inuu baanka dhex kantaroola maaha, soo in shirkadii sarifka iyo baanku isku xidhaan maaha, soo inay is aaminaan maaha. Horta boroskaasa imika 80% inoo dhow ilaa kii gidaar ku sarifayay inaanu gaadhno, ee joogay Ceergaabo iyo kii Lawicadda joogay iyo kii joogay Laascaanood, inay shirkadihii lacagta hayay iyo qofkii sarifayay in xataa aqoonba sarifka u lahayn iyo baankii dhexe inay soo ku xirmaan baa wanaagsan. Istabkaan waynu ku guulaysana kii hore kaynu ku jiraa waxa weeye in ay wada gaadhaan sidee sarifka loo wada maamulo. Saddex, waxay nagu soo noqonaysaa dowladdu ha samayso dhaqaale doolaroo suuqa jabiya. Lacagtii waxaynu free market baynu shicibka haya, private baa haya company. Dowladda facilitation iyo caqli baa laga rabaa, kii baynu wadnaa. Weliba qoladiina midiyu dee tiirka afraad baa tihi darsa oo ka qayb qaata loo dejinayo, ila waa waxaa transparent kan wada wadnee. Waanan ku ammaanayaa qolooyinkii gacantaa ku jiray, hadday yihiin shirkadaha waaweyn ee sarifka gala ilaa sariflayaasha yaryar, baanka dhexe iyo guddidiiba. Laakiin runtii waa hawl badan oo aada u culus oo xanuunkeeda leh oo fikirkeeda leh. Halaga wada qayb galaan leh, haloola fiirsan. Waa mahadsantihi.